Farow Aadan Sugulle oo ah gabadh daayara ayaa kufsi iyo jirdil xooggan loogu geystay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaana deegaanka Farxaskule, xilligaas ay ka carrowday magaalada Laascaanood. Labada lugood iyo gacanta midig iyo madaxa ayaa laga jebiyey 2 maalin ka hor. Cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii kufsigaasi loogu geystay lagula tacaalayaa, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada inantaasi kufsiga iyo jirdilka loo geystay iyo kalkaaliso caafimaad oo ka howlgasha cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Oo dhan galabta cusbitaalka Laascaanood ee gobolka Sool waxaa yaalla gabadh kooma ku jirta oo dhibana ah, dhibkaasna u geystay nin Soomaaliyeed, meel kasta uu ka jajabiyey, kufsina ku sameeyey, lugaheedii oo dhanna magaranaysaa uu jajabiyey, kala dhacay gudmo iyo waxaan la garananin, madaxii hugogooyey, jimsigeedii oo dhan maaragtay, asagoo magaranaysaa ninkaasu si xun gabadha magaranaysaa u farxumaynaya, jidhkeedii oo dhanna dhaawac xun u geystay. Waad aragtaa, waa gabadha yaroo miskiinadda ah, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed. Maalin kastana gabdhaha Soomaalida maaragtay in waxaa lagula dhaqmo aad iyo aad baan horta u cambaaraynaynaa. Waxaan u sheeganaa ummadda Islaamka, magaranaysaa, wixii ka jiirnaxaya gabadhaas yar oo miskiinadda dhibaatadaas inay gaadhay. Waxaana ku sameeyey qof magaranaysaa aan magaranaysaa mas-uuliyad lahayn oo khayr daran oo macnaha aan u naxanin, dhibaato weyn buuna u geystay. Marka waxaan ummadda muslimiinta ugu sheeganaa in dhibkaas uu dhacay, cusbitaalka Laascanood ay taallo, ay kooma ku jirto. Waxaana magaranaysaa cid allaale ciddii danaysa magaranaysaa arrimahan oo kale inay wax ka qabatana in maaragtay indho gaara lagu eego oo dadkan dhibaatooyinka geysanaya in maaragtay tallaabo sharciya laga qaado.
Gabadhan waxa weeye dhibta aad arkaysaan baa soo gaadhay. Waxa weeye iyada oo meel miyiga u booqasho tagtay oo magaalada ka baxday oo magaalada koonaheeda 4tii galabnimo waxaa la kulmay nin oo kaga soo baxay meel bohola. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, gabadhaasu ninkaasu dhibta iyo dhibaatadaasi u geystay, nabaradaas aad arkaysaan buu ku dhuftay. Labadaa lugood waa jaban yihiin, gacantaasna waa jaban tahay, feedhaha saddex israacsani waa jaban yihiin, laba kale oo iyaguna docda kale ka ahina waa ka jaban tahay oo shan baa lagu sheegayaa, dhakhaatiirtu ku sheegaysaa. Madaxuna meel far la saaro male, canku waa daloolaayo isagana haddii nabarkaas waa kaga dhuftay. Gabadhaas waxa weeye islaamkeeda muslimka ana way u baahan tahay. Caalamku nin kasta oo yacni qofkaas oo kale u gargaara wuu u baahan tahay. Waxa weeye sidaana miskiintaas waa u dhaawacan tahay, ninkaasuna waa helay, ninkaasuna saasuu gabadhaa yare miskiintaa u dilay. Wax hamrashaa oo ugaga tegayna ma jirto, saasuu u garaacay gabadhaana.
Halkan waxaa la noogu keenay shalay markay saacaddu ahayd 12kii duhurnimo gabadha la yidhaahdo Farow Aadan, waxaana weeyaa dhibane rayba. Gabadhani waxaa laga soo jebiyey labada lugood, labada gacmood. Gabadh yar oo agoon iyo rajo ah, cid iyo ciirsi toona ma haysato, aan ummadda Nebi Maxamed iyo dadkii ay ka dhalatay ahayn ama Soomaali weynba.
Waxaanu galabta soo booqannay Farowaad oo dhibana ah oo cusbitaalka Laascaanood, cusbitaalka weyn taalla, oo runtii dhaawacyo aadan maskaxdaadu keeni karin uu ku yaallo, lugaha, gamcaha, feedhaha, madaxa, meel walba ka jajaban. Gabadha marka la qiimeeyo waxaad ku masalaysaa qof Ilaahay uu nooleeyey laakiin aan nolol loogu talagelin. Kiisaska hadda dhacaya ee gobolka ka dhacaya oo hadda la sheegaya kufsiga ku taxalluqaana ma aha kiisas caadiya oo berigii hore dee kufsiga waa la yaqaanay oo qofka ama xoog wax ku helo ama siyar wax ku hele dil ma gaadhsiisanayn. Laakiin kiisaskan dilka gaadhsiisan, gabadhan Ilaahay unbaan dilin, dil ba loogu talagalay. Macna alkelima haddaad aragtid qof dil loogu talagalay, leannu madaxeedu isma lihid qofkan wuu ka badbaadaya. Labada lugood waa jaban yihiin, labada gacmood waa jaban yihiin, feedhuhu waa jaban yihiin. Gabadha noocaasa horta Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryanaa inuu caafiyo oo u boogadhayo, dadkii dhibtan geysana Ilaahay subxaana wa tacaala muujiyo oo daahiriyo. Waxaase aanu ku baaqayaa, mashruucani waa mashruuc laga dambeeyo, waa mashruuc aan isleenahay lacag baa lagu bixinayaa, waa mashruuc aan isleenahay ciiduunbaa fangaraynaysa in sidan la yeelo. Waxaan dhaqanka Soomaaliyeed meel kastaa ka dhaco, ama Somaliland ha ka dhaco, ama Puntland ha ka dhaco, ama Soomaaliya ha ka dhaco, meeshuu doonaba ha ka dhaco, kale intuu doonaba ha ka dhaco. Mashruucani waa mashruuc lacag lagu bixinayo oo la tanwiininayo in gabadha intii la dilo La kufsado misena la dilo. Mashruucaas dadka Soomaaliyeed dhammaan waa inay la socdaan ama fahansan yihiin, leanna wixii dhici jiray iyo wax hadda dhacaya maaha. Kufsigu weligii fi taariikhiyan buu dhici jiray. Wuxuu dhici jirayna si basiidoo laga yaabo gabadha in wax loo doonto, haddii la xoogi kari waayana laga tago, haddii la xoogi karana la xoogo. Laakiin kani waa in nafta laga qaadaa. Nafta marka laga qaado waxa weeye ama la kufsadaa ama waxa weeye iyadoo meyd ah. Marka kiiskaasi runtii waxaan dadka ugu baaqanaa dhammaan, dad baa ka shaqeeya, waa casaabo, dadka waa la fangareeyaa, waa dad waxa weeye lagaga dambeeyo, dhaqaale lagu bixinayo, laga yaabo hadhow in la qariyo. Hawshaas waxay u baahan tahay in lagu baraarugsanaado dadka waxaa ka shaqaynayaana in waxa weeye cadaaladda la hor keeno oo amaam Allaahina baxsan maayaan dadka hortooda in cadaaladda la hor keeno, cadaaladda la mariyo. Xeerarkan hadda la samaynayo kufsigaana waxaad moodaa mubaraad in loo samaynayo xeerkanoo xeerka gogoldhig loo sii samaynayo, xeerka gogoldhig loo sii samaynayaa si xeerka loo meel mariyo, xeerka kufsiga, kadibna gabdhaha loo kufsado. Kufsigana waxaan is leeyahay kolley aniga xeerka kufsiga iyo kufsiga gabdhuhu ma kala foga. Qolyaha xeerka kufsiga wada iyo kufsiga hadda dhacayaan waxaad moodaa inaysa saaran yihiin. Arrintaasi aad iyo aad bay tuhmo u leedahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.